Sidoo kale gabadhan waa 18 sano jir aad u qurux badan. Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis.
Adigu ama anima weydiisidaan ku darabay.
Gabadhan Muna la yidhahdaa.
Aye.
Waana gabadha ugu da'da yar barnaamijkan, waa gabar 16 sano jir ah.
Waa adisa aaminsan tahay waaya anisa aaminsan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
We are in the house.
Elkana in the building, my brother. Aad buu soo laabtay, wax ma laga qaban kara ninkan.
Another video.
Wallahi billahi tallahi, commentiga waxaa ugu soo qori kartaa hal mid arbaa inaad dhanka codsado maanta.
Aye.
Dadka commentiga aad u jeclaa. Muuqaalka hore commentiga wax kusoo qoraa dhahay, waxaa kusoo qoray magaalooyinkii saacadda u tahay, laakiin hadda hal midaa ka codsana.
Maxaa
Waxaa idinka codsan lahaa Elkana oo agtaada saan u fadhiyo, maxaa sameyleed?
How you feeling?
How you feeling? Ya Elkana oo maanta Elkana oo agtaada saan u fadhiyo, ninkaan aa ujeedid, maxaa sameyled?
Agtaada Maxaa sameylay?
Ha, commentigaas nagula wadaag. Si kastay ahaataba soo dhawaada. Barnaamijka maanta waa mid ka duwan barnaamijyada horeeto, waana mid cajiiba oo waxba laga qaban karin. Elkana, soo dhawo horta.
Niyo inay isu dhishaa baqalad ma fahantaa meeshaan aaw.
Wallahi kuwana, wallahi, wallahi.
Tafitiraaka tafitire.
Walla kuwana. Su-aasha maanta su-aal ma ahayn mo?
Su-aal ma ahayn.
Okay. Barnaamijka maanta aan ka hadlaya si taatarka kasoo aragteen gabdhaha oo da-dooda soo bandhiga ugu dambeyn go'aanay gaadhay. Maxaa ka leedahay arrinkaas horta? Arrinkaas horta kow falanqey.
Horta waa soo dhaweynaa gabdhaha inay daadooda soo bandhigaan.
Laakiin hal midoo kale taacabtalaas.
Ay.
Gabdhaha, gabar kastoo muuqaalkan daawanayso, haddee daacadee ka tahay ee run sheegayso, wir Sanadkeeda comment usoo qorto.
Hoos ha kusoo xariiqo. Aan soo xariiqay. Horta gabdhaha waa keli weyn intaa sheegta. Hadda waa la soo baxay, waa lasoo bandhiginayaa.
Su-aala jirto marka gabdho badana haddeertaan TikToka kusoo aragnay challenge ka socda maalmahan oo gabdhaha sanadkooda ay soo bandhigayaan iyo dherarkooda iyo sizekooda.
Meeshay joogaan. Ye ye ye.
Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis.
Walla kuwaasaa.
Ani way waalaan kuwan, walla kuwana, walla kuwana. Gabdhaha marka sanadkooda soo bandhigeen da-dooda, sidoo kale waxay kaloo soo bandhigeen wadamada ay joogaan.
Allah, ama waddan ku duulaawa ani, waddanaa ku duulaawa. Qof dartiisa ama waddan isaga duulaawa ani.
Qoom maata, qoomiyad maataada, qoomiyad.
Ninkii awal leeyahay moogtahay uu carar waddankaas u goostay.
Liga wax ma laga qaban karaa, aleelkaan waa wataa. Barnaamijkaas aa maanta gudagelaynaa. Gabdho badan oo TikTok challenge waxaa jira maalmahan oo lasoo bandhigay oo ah gabadha waxay soo qoraysaa dherarkeeda, isheeg qaarkood weys
Micnaha Culeyskeeda.
culeyska. Ah, kuwa 20 iska hay muskiilo baastimiyaala. Ilaahay amarkiis, culeyskooda, dherarkooda, wadanka ay joogaan iyo weliba sanadka ay jiraan. Waxaa cajiiba gabdhaha in sanadkooda ay soo bandhigaan. Taas waa midda keliya lala yaabo, laakiin mucjiso kale jirto. Muuqaalka qaybta u dambeysaan idiin sheegi doonaa.
Okay, u bilaab barnaamijka.
Barnaamijkeena bilaabanaynaa. Sida gabadha Iqraa la yihahdaa, wow, yani muuqaalkeeda ay raacisay. So marka okay, buusa ku dhahay gabadha waatanaa, Iqra la yihahdaa.
Kow.
Gabadha Iqra waxay jirtaa 19 sano.
Labo.
Maasha Allah, soo maa?
Maasha Allah.
Ilaahay amarkiisa, gabadhan 1.50 waa dherarkeeda.
Waxaa 1.50
Cabirka dherarkeeda. Sidoo kaleeta gabadhan ii sheeg.
Meesha ku nooshahay.
Gaabiyay kusoo qortaa maleyna.
Gaabiyay kusoo qortay.
Okay, gabadhaas waa arag.
Iqro 19 sano sheegatay.
Ha, wax laga qaban karo.
Wax laga qaban karo malaha.
Waa qaadan.
Waxa waaye waa ma qaadatay?
Ha, waa iska qaadanay dee.
19.
Maadaama gabadha horeysa ee tahay, way u qabtaa gabar hiirar soo ino.
19 waa siinay, tig waay, tig waa 19 waa siinay.
Ujeedo. Okay, gabadha xigto bal ayagana ila arka. Gabadha waa tanaa.
Haye.
Muuqaalkeeda daawo. Wow. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Barwaaqo. Dherarkeedu waa 1.75. Adiga way kaa dheerta, waa fahan soo ma? Sidoo kale gabadhan sanadkeeda waa 29.
Ma fahmin, been
Waa midda ayda ay sheegatay.
29 hooyadaa ma jirtay.
Soo marka beenley waa.
Ma aamini karno.
Beena noo sheegtay. Waana khiyaantay.
29 Macquul maaha.
Qoftan wayna khiyaantay. 20 sano way jirtaa.
29 aa sheegatay. Suuqa
Okay, waxay kasoo jeedaa homekeeda waa Goldogob.
Ya.
Goldogob.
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 Intee la lahaa?
Goldogob meesha loo commentiga ka arkay.
Okay, bal isu sheeg, halii faa'iideeya, ceeb ma ahani.
Warcad waay.
Ay.
Muuqaalka xiga waa wareedahe. Anigu jigeena tusaale waa nagu dhameelay, laakiin gabadhan magaceeda waxay kusoo qortay waa Khali.
Wala gabdhaha dhan waa Norway.
Wadanka Norway joogtaa. Sidoo kale gabadhan waa 22 sano jir, gabar aad u da'yar.
Gabdhahani waxaa leeyahay mataqaanaa.
Gabadhan dhererkeedu waa 159, waa 159 Centimeter, waana naag madow sida ayada inoo sheegayso.
Centimeter. 159. Another level. Laakiin gabdhaha waxaa leeyahay hal gabar dheer dhan waa laan, maxaa waaye 50kii waxa inta isu dhaafaa ma jirto. Oh, midaa 70 iyo qabaaceed ya.
Tii adi kaa dheereed waa taas.
Ani miiga dheeray tartiibka.
Gabadha xigta, Caaisha Cali alla gabadhan waa wareeday, ayada waa taas ah. Ay ay okay, Caaisha Cali waxa ay jirtaa 18 sano jir.
Kow.
Dhererkeeduna waa 148, 1.48, waa aad ay u gaaban tahay.
Hal waxaa idin weydiinaa.
Way gaaban tahay qofta.
Hal waxaa idin weydiinaa.
Hay.
Si baad ku weydiinaa.
Hay.
Gabdhaha Soomaalida 18 iyo 19 ma ahan, cabirka ma jiro.
Ha. Gabadhaha 18, 19, 20, 21.
Bes waaye.
Tan been sheegto 29.
Ani gabdho oo 25, 26 jira Ma jooga miya?
Ma gaaraan. Gabar walba markay 21 gaarto dibay u laabanay haddana 19, 18, 17, haddana way soo laabanay.
Gaal gurasho. War gabdho 26 sano jira noo keena, hal 29 waa aragnay.
Ay, okay, muuqaalka xiga waa wareegay. Wow.
19 sheegta ciyaareen.
Okay, gabadhan Sabriin Maxamed sida ku qoran meeshaa la yihahdaa Somalilander. Okay.
Okay.
Sanadkay jirto waa 19 sano jir gabadhan.
19 ay sheegatay.
Ha, 19.
Waxaa daa ku dhahay 19, 18, labadaas lambar diris naanay.
Labadaas lambar dirsa.
Labadaas lambar fiiro gaare.
Ma gudbaanbu.
Filling the blank space ay dhihi doonaan marka.
Dhererkeeda gabadhan waa, yani waxay joogtaa Istanbul, dalka Turkiga. Dhererkeeda gabadhan waa 1.80.
Dariska ahaa.
Oh my God.
Hoş geldiniz,
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, tafadhal. Wallahi kala.
Dadka waa dhib badan
Deris ma arki karo. Soo gabadha dhererkeeda laakiin waa arday.
19 sano.
Ha, waa ardayd Istanbul haddana joogta. Ah, muuqaalka xiga.
Waxaa leenahay ardayda haddaad tahay horumar waa.
Okay, muno. Waa ware.
Ila.
Wow. Gabadha Muna la yidhahdaa.
Aye.
Waana gabadha ugu da'da yar barnaamijkan. Waa gabar 16 sano jir ah.
Waa adisa aaminsan tahay waay, anisa aaminsan adisa aaminsan tahay waay.
Okay.
Ilaahow, hadduu qofkaan 16 jiro jis Allah iga dhigo.
Jis waa batee.
Jis mi.
Maxaa TikTok waxaa soo dhaxmaa baranko.
War qofkaan fiir adi hadda lix.
Ka soco, faar faar.
Aye, 16.
Gabadhan waa gabadha ugu da'da yar barnaamijka, waana 16 sano jir.
Sheegana waay.
Dhirirkeeda waa 1.69.
16 sheegatay.
Okay, sidoo kaleeto gabadhan Jowhar waa homekeeda, Jowhar.
Okay, reer Jowharow.
Yeah.
Saan isku ogeyna anaka.
Exactly.
Daacada idin xisaabinaya.
Okay.
Akhriseen.
Muuqaalka xiga oo waxaan ka dhiganaa weliba kii u dambeeyey.
Okay.
Wow. Gabadhan waxaa la yihahdaa Caasho, waxay joogtaa dalka Norway. Sidoo kale gabadhan waa 18 sano jir, aad u qurux badan. Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis.
Adiga waa ma anima weydiisidaan ku darabay.
Ay.
Aniga dadka wax lagu duray dada wax ka dhibaya.
Gabadhan maxaa u dareemsa?
Horta gabadhan way qurux badan tahay, maasha Allah, qurux Ilaahay si dhir way haystaa, another level waa ma fahamtay?
Maasha Allah.
18 ay sheegatay.
Ay.
Wax noo darno alminno laba iyo saddex aan iga badan hadda
Horta gabadhana barnaamij soo gabagabeynayna. Kaamirada kaas horta qaybtaas waa inoo xiray. Sidoo kaleeto gabdhaha inta badan ma dhaafaan 21. Why?
21 xataa waa badisame, 19, 18 jugboontigaas qofka dhigtay bal ii weydiiyey.
Okay, su-aasha haddaa ay weydiino kusoo celinayna.
Aye.
Gabar walba muuqaalkan daawanaysa waxaa ka rabnaa commentigoos inaad noogu soo qortid sanadka adiga aad jirtid, weliba midka saxda ah. Ma rabna midka waddanka kale ku joogta xataa.
Iyo baasaboorka anag baasaboorka cabiro beenaan ku wadana xataa ya.
Anaga belo ku wadana.
Laakiin sida saxda rabnaa anaka, ma fahamtay?
Waa mahadsantihiin runaantii. Waxaa jooga my brother Kana oo ugu dambeyn idin leh.
Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Tani kulanti dambe waxay siiyey xamaasad la 400,000 waxay baa inoo dhigay channelka subscribe subscribe subscribe. Ilaahay warkiis. Yeah.